Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa waxaa lasoo warinayaa in saaka baaritaano ay ka wadaan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland, sidoo kalena la filayo in dhowaan halkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee maamulkaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo isagu kasoo jeeda dalka Itoobiya ayaa waxa uu maanta ku wajahan yahay magaaladaasi Kismaayo. Haddaba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda magaalada Kismaayo, baaritaanada saaka jira, waxaan goordhow ka wareysanay Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo u waramay Cali Suxayfa.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada, kadib shalay shaqaaqadii ka dhacday airportka magaalada Kismaayo, taa oo ay ahayd in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay kasoo degi rabtay diyaarad siday ku dhowaad 94 ciidanka commandoska ee Etoobiya. Waxaana saakay magaalada ka soconaya qaybaheeda kala duwan, sida xaafadaha ay ka kooban tahay Kismaayo, howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Sidoo kale maanta magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu wadaa in uu soo gaaro taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Generaal Tigabu Yilma, waana iyadoona ujeedka safarkiisa loo aaneeyey ama loo sababeeyey kadib arrintii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taa oo ujeedkiisa uu yahay sidii arrintaasi xal waara looga gaari lahaa. Waxaana magaalada ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca ciidanka ahi. Guud ahaan marka aad fiirisid magaalada amnigeeda waa uu degan yahay, laakiin hadal haynta ugu badan ee saakay goobaha ee lagu qaxweeyo ay dadka shacabku hadal hayaan ayaa waxa ay tahay arrintii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo.
Waa mahadsan tahay waryaheena Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo magaalada Kismaayo ku sugan. Waxa uu ka warbixinayay baaritaano saaka laga wada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda Jubbaland waxaad ku dhageysan doontaan wararka iyo barnaamijyada xiga ee KNN. Sidoo kale boggayaga radiokulmiye.net ayaad kala socon doontaan hadba wixii soo kordha. Markana Shabeellada Dhexe, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ay kooxda Macawiisley ay ku leeyihiin magaalada Jowhar duleedkeeda oo waa xarun u ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa goordhow warkan inoo soo diray.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday bar kontarool oo koox Macawiisley ay ku lahaayeen deegaanka Shimbiro oo qiyaastii magaalada Jowhar dhinaca galbeed kaga beegan ilaa iyo 7 kilomitir. Weerarkaasi ayaa lagu soo waramayaa in ay labada dhinac rasaas ay adeegsadeen sababtay in ay ku geeriyoodaan ilaa iyo 8 ruux oo la sheegay in labada dhinac ay ahaayeen. Sidoo kale dhaawac ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerarkan kusoo qaaday barta kontarool ee ku taala deegaanka Shimbirow ee galbeedka magaalada Jowhar, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Rasaas xoogan ayay adeegsadeen labada dhinac oo dhexmartay kooxaha Macawiisleyda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa galbeedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ay wadeen kooxo Macawiisley ah oo doonayay in ay la dagaalamaan dagaalyahanada Al-Shabaab, taasoo jawaab ay ka bixiyeen Al-Shabaab, weerarna kusoo qaadeen bar kontarool ay ku lahaayeen deegaanka Shimbirow oo ku yaala galbeedka magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sanadkan xujay Soomaali ah ay ku geeriyoodeen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tirada xujayda Soomaalida ay geeriyootay iyo sababaha waxaa warbixintan ku eegaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey xujayda sanadkan ku dhimatay xajka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Soomaali. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay xajka ku dhimatay afar xujay Soomaaliya oo saddex ka mid ah ay yihiin haween, isagoona ugu mahadceliyey xujayda Soomaaliyeed sida ay iskugu dulqaateen oo isu garab istaageen. Mar uu hadlayin waxa uu yidhi:
Inta tirada ilaa ay haddaan ognahay xujada Soomaaliyeed ee sanadkan ku geeriyootay waxay gaaraysaa ilaa afar, waa saddex dumar ah iyo hal ragga intaan ognahay. Marka insha Allah Waxaan aada ugu mahadcelinayaa xujayada Soomaaliyeed sida iskugu dulqaateen, naxariista u muujiyeen, mid midka kale uu ka warqabo, isku naxariisanayaan, kan xanuunsan isbitaal loola cararayo, ascaafka loogu wacayo.
Dhowr shirkadood oo sanadkan qaaday xujayda Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay xujayda kula dhaqmeen qaab aan wanaagsanayn, islamarkaana aysan u fulin adeegyadii loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed, kuwaasi oo sawiro laga soo qaaday muujinaya iyagoo jiifo meel aan wanaagsanayn.
Markana haddii aynu eegno Koonfur Afrika, waa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay dib ay u bilaabeen inay furaan goobahooda ganacsi kadib markii maalmihii u dambeeyey ay la kulmayeen boob loo geysto waxyaabaha ay gadayeen ama ay iibinayeen. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Koonfur Afrika, Sharmaake Nuur UK, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa inta badan dib loo furay goobihii ganacsi ee boobka laga geystay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Soweto iyo deegaanada kale ku dhow dhow, waxaana xalay ilaa isaaka si cad u shaqaynaya goobahaasi ganacsi, walow cabsida weli ay taagan tahay. Ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa ku guulaystay in dadka deegaanka magaalada Soweto ay ku qanciyaan in dib loo furo goobahaasi ganacsi. Maxamed Cumar Talyaani oo ah guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa ii sheegay in dadka deegaanka kala hadleen inaanay soo noqon boobkii halkaasi ka dhacay mar kale. Wuxuu kaloo hadalkiisii ku daray in ay qiimeeyeen khasaarihii ka dhashay boobkaasi, wuxuuna sheegay in lagu qiyaasay lacag kor u dhaafaysa $150,000.
Iyo waa la qiyaasi karaa xaqiiqdii dukaamada Soomaalida maximum dukaamada goobaha noocaas ku yaala oo kale waxay ku furan yihiin $20,000 iyo wax lamid ay ku furan yihiin. Markaan dollar ahaan u hadlo, waad qiyaasi kartaa shan dukaan oo $20,000 qiyaasteedu ku jirtay iyo wax ka badan. Lacagta ugu yar oo waxaan kaala hadlayo, waa qiyaasi kartaa lacagta ay noqon karto, waa $100,000 lacag ka badan ayaa gacanta Soomaalida ka baxday. Ilahayna waxaan ku baryayaa dhalinyarada Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay inoogu bedelo.
Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo khasaare intaas la eg loo la gaarsiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqana dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur UK, KNN, South Africa.
Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Xafse Khaliif Cumar, Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay baaq uu dhowaan u diray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, baaqaas oo ah in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Somaliland.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfaafinta Somaliland oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ahaa in wadahadal dhaba ay la geli doonaan Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay ka dhaceen dagaalo iyo dhibaatooyin badan, ha yeeshee uu rajeynayo inaysan soo laaban, isagoona shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin in ay Puntland ka wada hadlaan horumarka shacabka. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in maxaabiis badan ay sii daayeen Somaliland iyo Puntland, islamarkaana dhankooda diyaar ay u yihiin wixii ay dani ugu jirto shacabka dega Somaliland iyo Puntland oo ku aadan dhanka nabadda ah.
Runtii nin odayaa jooga, muxuu ahaa, Puntland oo ka odaya, waxaa noo taalay war bal inaan dhibaato damba dhicin oo taynu maxaabiistana sii daynay ead ogeydeen, inaanay dhibaato dambe dhulkaa ka dhicin. Haa, dalku kuma xadaysna, ummaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed. Kililka waa kan, Jabuuti waa tan, mid walba dad reer Somalilandna ku jira oo ka mid ah. Miyaynu leenahay innagu? Haa, waa muxuu ahaay, dad baa naga degan oo waa dhulka waa idinla leenahay, ma lihin dee. Waa xeer la dhigay, waa nidaam la dhigay. Etoobiya xagganaynu xad ka leenahay, ha kala barh baa reer Somaliland ku nool halkaa, dadka ku yani ku isirtirsada sinaba uma odhan karo ha Jigjiga iyo Melhablaaye iyo waa dhul aynu leenahay ma odhan karo, waayo xuduud sharciya oo AU-du muxuu ahaa aqoonsan tahay oo ah xadadkii muxuu ahaa isticmaarka ama dowladihii dee wax gumaysan jiray xadadkay dhigeen laguma muxuu ahaa xadgudbi karo. Taana waxaan leeyahay aad baan ninkaa u qadarinaynaa, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa wuu cad yahay. Kol laba ma kala maarano, waxaynaan u kala maarno. Ha dadkaa Ilaahay isgarab dhigay, jaarkaaga dee aduu ma dooratid, Ilaahay baa kuu dooro ku agdhiga. Dadka aynu jaarka nahay ee inaynu isdhowro, inaynu wada ganacsano, inaynu muxuu ahaa heshiis ahaano, aynu muxuu ahaa is ixtiraamno wey.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu Somaliland ugu baaqay inay wada hadal lagu dhameeyo dhibaatooyinka ka dhexeeya labada dhinac. Somaliland iyo Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isku haysteen deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Wararka gudaha ayaad ku guda jirnaa oo Soomaalida la xiriira. Cudurka kansarka ah ayaa waxa uu dhibaato ba'an uu ku hayaa, sida lasoo warinayo, Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, waxaana iminka bilowday olole ka dhan ah oo ay mas'uuliyiinta deegaanada gobolkaasi ay ka bilaabeen si wax looga qabto arrinkaas. Waryaha idaacadda Kulmiye ee Kenya, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkan inoo soo diray.
Kansada waad ogsoon tihiin in dad badan uu haddaan ka hore u dhammaaday. Reer Wajeer dad badan baa u dhammaaday.
Waa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada ismaamulka Wajeer. Waxa ay dhex socdaalayaan xaafadaha magaalada si ay bulshada ugu dhiirigeliyaan inay usoo baxaan goobaha caafimaadka oo ay ka heli doonaan adeegyo si bilaash ah loogu qaban doono. Waxaana ujeeddadu ay tahay in laga wacyigeliyo cudurka kansarka ah oo guud ahaanba dalka Kenya looga arko inuu yahay musiibo qaran. Waxaa dad badan ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay isaga baari lahaayeen cudurkaasi, iyadoona dadka laga helo daryeel gaar ah loo fidinayo. Mas'uuliyiintan ayaa waxa ay shacabka mar kale ku dhiirigelinayaan inaysan cidna uga baqin cudurrada haleela, balse loo baahan yahay in goobaha caafimaadka ay tagaan.
Haysana oo noola soo hirgeli county governorgaas noo hirgeli oo ku xisaabsan baaritaanka iyo ogaanshada xagga ku xisaabsan kansaga. Waxaan u malaynaa waa fursad qaali ah, waa fursad qaali ah oo muhiim ah. Waayihii hore waxaan u malaynaa jirada waxay nagu tegaysaa annagoo stage 4, stage 3 ayaan heli jirnay waagii hore, laakiin hadda waxaan u malaynaa haddii fursaddaanayto qaaliga aan ka faa'iidaysana.
Waxaan ka codsanaa dowladda countiga nafteed inay, maxaa la yidhaahaa, shaqaalaheeda NHIF la shaqeeyaan ilaa dispensariga, health centeryaalka iyo isbitaalaha kala hoose, sifo oy reer Wajeer guddigooda oo register gareeyaan NHIF.
Kansada waad ogsoon tihiin in dad badan uu haddaan ka hore u dhammaaday. Reer Wajeer dad badan baa u dhammaaday. Inta hadda meeshaan joogto nin qaraabadiisa amaba ehelkiisa kansa aad u dhimanin waa yaryahay. Intaasoo kun oo ruuxa dhimatay. Marka hase ahaatee ka hortag bay leedahay. Kansada markay bilaabani ayaa laga hortegi karaa oo la daaweyn karaa, laakiin hadday marba gaarta meel aan laga qaban karin, waxba aan laga qaban karin, waa nasiib xumo.
Mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka hayay dowladda Kenya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ugu geeriyoodeen cudurka kansarka. Inkastoo dadka qaar ay sheegaan in dadkaasi waxyaabo kansarka sababa ay isticmaaleen, haddana waxyaabaha sida weyn loogu xusuusto cudurka kansarka ee dalka Kenya saameynta ku yeeshay ayaa waxaa ka mid ah in ay u geeriyoodeen laba guddoomiye gobol, taasi oo muddo kooban uun u dhexaysay, iyadoona loo aqoonsaday inuu yahay cudur dilaa ah islamarkaana musiibo qaranka ah Kenya. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka Maslax Abuukar Xaaji, waryaha idaacadda Kulmiye ee dalka Kenya, waxaa u dambeeyey qodobadii wararka gudaha ee Soomaalida la xiriira. Markan waxaa u diyaargarowdaan qodobada ama akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu riyaaqay taageerada militari oo ay siinayaan dowladda Suuriya ee ka dhanka ah dagaalamayaasha hubaysan ee ku sugan gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi Suuriya ee Idlib. Waxa uu yidhi: "Waxaan dadaal ku bixinaynaa taageerada militari ee Suuriya si loo ciribtiro kooxaha argagixisada ee ku sugan Idlib." Putin ayaa waxa uu hadalkaas yidhi kadib kulan uu magaalada Baris uu kula qaatay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron. Diyaaradaha dagaalka Suuriya ayaa duqeymo waxay ka bilaabeen, waa kuwa Ruushka ee gudaha wadanka Suuriya, waxay duqeyn ka bilaabeen sanadkii 2015-kii kadib codsi uga yimid madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad. Gobolka Idlib ayaa ah halka keliya oo ay weli ay ka dagaalamayaan maleeshiya gacansaar la leh Ururada Alqaacida iyo sidoo kale kooxda Daacish. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa shalay waxa uu kasoo muuqday maxkamad si uu u wajaho eedeemo dhinaca musuqa ah 4 bilood kadib markii milatariga dalkaasi ay xukunka ay xoog ay uga rideen. Al-Bashiir oo dalkaasi xukumayay muddo 30 sannadood ah ayaa ku eedeysan in uu si sharci darro ah uu u haystay lacago qalaad iyo in uu hadiyado uu ka helay waa uu helay si sharci darro ah. Sidoo kale eedeymaha uu wajahayo ayaa waxaa ka mid ah in lacago fara badan uu ka helay boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan ayaa waxay la dhicin maxkamadeynta Al-Bashiir, iyagoo ku tilmaamay mid aan ku filneyn oo soo daahday. Waxaana bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo maxkamadeyntaasi oo markaasi sidoo kale dadka qaar ay ku tilmaameen in lagu fududaaday. Inkastoo ciidamada ammaanku ay xakameynayaan dibadbaxa in uu sii faafo, haddana tiro yar oo dadka taabacsan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxay isugu soo baxeen meel fagaaro ah oo ku taala magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ayaa ku eedeysay Al-Bashiir sidoo kale dembiyo dagaal kuwa oo ka dhan ah bani-aadanimada iyo xasuuq uu ka geystay gobolka Darfuur. Bishii May ee sanadkan ayaa sidoo kale Bashiir lagu eedeeyey in uu rabshado uu kiciyey kuwa oo lagu dilay dad mudaaharaadaya oo kasoo horjeeda xukunkiisa.